Alxamdu lilaahi waxdah wanazara cabdah wacabda jubdah. Guul iyo gobonimaa dhacday maanta. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Maamulkii Waqooyi Bari oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixa ku duugay iyo Laascaanood oo loo magacaabay hooyada midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed.
Magaalada Laascaano waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah. Aliyay toosoo isku tiirsadaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Maanta ma layga dareemayaa? Ma layga dareemayaa maanta gobonimadii iyo halgankii iyo dhididkii iyo dhaawacii iyo dhiiggii iyo dhacaankii aan shubnay, eegay, maanta midhaheedii inaan gacanta ku dhigay? Ma layga dareemayaa? War maanta midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo gobonimadii, eegay, iyo calankii buluugga ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed oo maanta Waqooyi Bariya magaalada Laascaanood wada jooga iyo Soomaali inaan mid ka dhigay, war maanta ma layga dareemaya? War maanta ninkiiga laandheeraysan dibadda ha soo baxo. Eegay, caada qaata iyo inangumeed ka hadli maaye. Ninkii maanta aniga iga laandheeraysan, eegay, oo maanta iga farxad badan oo iga gobonnimo badan, dibadda ha soo baxo. Alla maxaa rag kala hadhay! Alla maxaa rag kala hadhay! Fulow guush, fulow baa liyi, fulow, fulow, guuli kuu dhaweydaa. Eegay, guushiyo wax yar jirta, wax yar jirta baa rag badan gawaadhidii ka daatay. Maanta waa jalabutayn, hambalyo, gobonnimo, midnimo iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay, saxiixana ku duugay maamulka Waqooyi Bari. Caleemasaarkii maanta waxaa ka dhacday lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Caalamkii, tiifiyada caalamka wax kale maanta ka sheekeyn maayaan. Midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ka dhacday iyo Soomaalida israacday, shuushow bax baa ka dhacday. Waxaa intaa sii dheer magaaladii Laascaanood dee anuu horaan ugu bixiyey, laakiin Xasan Sheekh maanta waa ila qaatay, waana ku duugay. Hooyadii midnimada, hooyadii gobonnimada, hooyadii waxa weeye xornimada, hooyadii halganka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed badbaadisay, horeyso iyo dambayso. War imisaan lahaa? War imisaan halkaa la soo fadhiyey? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War barnaamijkan hadduu soo gaara sii sheergaray, haddii salaada ku joogtana usoo tukabadhayna galaadika nabigu sala allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, maanta magaaladii Laascaanood caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiye, ayaa ka dhacay. Mar labaad baan leeyahay, birmada Xasan Sheikh haboogadhaye, birmada Xasan Sheikh. Bal hadda eegi, dad badan baa waxay ii soo qorayeen: "Waar Boodhariyo, Xasan Sheikh sootaad is hayseen, Xasan Sheikh soodigii maagi jiray." War Xasan Sheikh waxaanu shalay isku haynay, eegey, iyo waxa maanta meesha yaalla aad bay u kala fog yihiin. Qof indhow garad ah oo caqli yar oo garasho yar oo damiir xun oo qabyaaladu dullaysay baa waxaa ku hadla. War Xasan anagu qabiil iskumaanaan hayn. War Xasan anagu cunno iskuma hayn. War Xasan anagu shilimaad kama rabin. War Xasan waxaanu anagu isku haynay danta dalka iyo dadka ahayd. Maantana wadadii toosnayd ee wanaagsanayd ee aanu doonaynay, dadka Soomaaliyeedna doonayn, ayuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud qaaday. Maxaan ku qabsadaa? Ammaan buu iga mudan yahay, inaan bogaadiyu iga mudan yahay. Waa madaxweynahaygii. Shalayna madaxweynahaygu ahaayo, waa dhaliilayy oo waa diidanaa oo waa maagayey oo waa caayayey oo waa jafayey. Bal hadda sababtaa madaxweynahaygi waa xil buu yahay. Maantana wadadii saxdahaa buu kusoo dhacay. Qofkuna bini aadanka, Xasan Sheekh isagaa hore nagu sheegay, qofku bini aadanka waa isrogaa buu, waa isrogaa. 360 digrii buu saacadda dhinaca kale u wareejiyey. Midnimadii iyo gobonimadii iyo soomaalinimadii buu qaatay. Mar haddii ninka ragga ah uu jiritaankiisa iyo dadnimadiisa iyo qabkiisa iyo soomaalinimadiisa uu ku adag yahay, mar wixii kaloo dhan waa laga wada hadli karaa. Marka sheekadeera caantaynka ah eed miidiyaha la wareegeysaan, Boodhari shalay Xasan baad caayaysay, before iyo after. War shalayna waa maagay, maantana wuxuu sameeyey baan ku ammaanaya. Berri hadduu khaldamana waa maagaya, saa dambe hadduu hagaagana waa ammaanaya. Maxaad kalood ka sheekaynaysaan? Cabaadweyntii iyo argagixisadii iyo hargumaysi baan arkayo fideoyadeedii la wareegaya social media, after iyo before. War ninkan waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Intaas idinka dhaadhacdo. Wax badan baad raran iyo rafaad ku jirtay, ku raaxayso rinka gaadhiga. Eegay, wax badan baanu halgan iyo rafaad iyo dhiig iyo dhacaan iyo dhaawac iyo dhimasho iyo halgan ku jirnay. Waxaa Ilaahay mahadiisa oon Ilaahay kun jeer ugu mahadinayaa, oo Ilaahay kun jeer ugu mahadinayaa, oo Ilaahay kun jeer ugu mahadinaya halgankii dheeraa, eegay, ee muddada dadku 2023 bay bilaabeen, 2016 baan soo bilaabay anugu, iyadoon waxbaba aanay jirin.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa 10 sano kadib inaan caawa ku guulaystay halgankii dheeraa ee aan soo galay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa cid allaale iyo ciddii halgankaa ka qayb ka noqotay, gacan, af, adin, dhiig, dhecaan, cid kastoo ku bixisay. Eegay, aad iyo aad baad u mahadsantiin baan ley. Waxaan kaloo halka uga ducaynayaa oo aan rabaa inaan waxa weeye iila ducaysaan mujaahidiintii, halgamayaashii, shahiidkii, dadkii halkaa ku dhintay ee rag iyo dumarba lahaa iyo raggii dhufaysyada ku jiray ee xabaddu qaadatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii fardowsan Ilaahay ka waraabiyo. Caawa waxaa Laascaanood ka dhacaya wallaahi ma dhaceen. Haddaa wuxuu yidhi, haddaan la rogrogin, haddaan la rogrogin rag baan helin. Haddaan waxa weeye rag u dhiman oo rag u dhaawacmin oo waxa weeye naf iyo maal loo waayin oo caruur u agoomoobin oo caruur rajo u noqon oo waxa weeye waarid u goblamin, waxaa caawa Laascaanood ka dhacaya maamulka Waqooyi Bari, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhacdeen. Gobonnimadu dhiig iyo dheecaan bay rabtaa iyo dhidid in loo shubo. Baladeegi wuxuu yidhi, adoo dhididku kaada ayaa loo ridaa dhamac rasaaseed, adigoo dhididku kaa qubanayaa loo ridaa dhamac rasaaseed. Af libaax baanu kala soo baxnay, argagixisaanu kala soo baxnay, SNM baanu kala soo baxnay, Etoobiyaan baanu kala soo baxnay, TPLF baanu kala soo baxnay, Imaaraad baanu kala soo baxnay, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan saa intaanu afka gacanta uga gelinay sidaa ugala soo baxnay. Ilaahay ha u naxariista baan leey. Ilaahay ha u naxariisto mujaahidiintii halkaa ku dhimatay. Eegey, agoontii iyo gabdhihii asayda qaaday iyo hooyooyinkii goblamay, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Maantaad guulaysateen, maantaad farxsantihiin, maantaad ummadii Soomaaliyeed oo dhan cagihiina hoos joogta. Bal hadda eegey, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: tilka ayaam nudaawulahaa bayna annaas. Waxaan waa adduun, waana isugu kindhidhiibaynaa. Haddii shalay Laascaanood go'doon ahayd, haddii shalay maamulka Waqooyi Bari uu ahaa waxa weeye meel laysku tuurtuuro, haddii shacabka iyo dadka ku nool magaalada Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari shalay dhiigoodu uu waxa weeye bilaash ku daadanayay, maanta gobonnimuu ku daatay. Hooyo kasta iyo aabbo kasta oo wiilkiisa iyo gabadhiisa halkaa ku waayay, maanta waad guulaysatay. Insha Allahu biidnillahi kariim, wiilkaaga iyo gabadhaaduna jannadii ku jiraan. Intaa waxaan hawada u marinayaa bogaadintaas iyo ducadaas waxaa kasbaday waalidiintii iyo dadkii halkaa waxa weye dadkoodii ku baxeen. Mujaahidiintana jannada insha Allahu biidnillahi kariim baynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayna. Intaa dabadeed madaxweynihii waa hadlay. Wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari laga bilaaba maanta, maamulka Waqooyi Bari waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaa waxaa sii dheer, caasimadda Laascaanood waxaa loo magacaabay hooyada midnimada, hooyada gobonnimada, hooyada halganka. Laga bilaabo maantana waxaa loogu yeedhay iyadoo boor weyn ah weliba weyn waxaa weye magaalada Laascaanood labada afe laga soo gelayo waa in lagu qoraa hooygii midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Bal madaxweynihii wax yar la dhegeysta, waa kan.
Magaalada Laascaano waa
Waa naloo weeraray, sokeeye iyo shisheeyaba waana weeraray, laakiin raganimada iyo geesinimada lagu sheegaya waa in yarood cagaha dhulka ku heshid. Cagahana dhulka ku qabanay. Maalin maalin ismaanaan bedelin, maalin qadiyadayda kama tanaasulin. Shilin baan ay qaadan, baladaygii qabyaalad baan ay qaadan, inaan gumaydnimaanan qaadan. Weliba wuxuu yidhi suul suul fara kuma jiro. Anigu nin reer Waqooyi Barya baanahay, nin reer Khaatumaa baanahay. Naftayda inta ugu muhiimsan waa Dhulbahante. Bal hadda eegay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Hooyaday inay farxad ku nooshahay, hooyaday inay nabad ku ladayso, hooyaday iyo walaalahay iyo ehelkaygii iyo abtiyaday iyo habaryarahay iyo ayeeyooyinkay dhibkii ay soo mareen inay maanta farxadi uga dambaysay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidni Illaahi kariim inaan magaalada Laascaanood goordhow goordhow cagaha aan soo dhigo biidni Illaahi tacaala. Qalbigaan idinkala joogaa oo qulubtaan idinkala joogaa oo niyaddaan idinkala joogaa oo waa idiin imanaya, oo guusha aynu maanta gaadhnay waa guul aynu usoo samirnay. Haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, waa guul iyo gobonnimo aynu dhiig iyo dheecaan usoo daadinay. Ilaahay subxaana wa tacaala inama baylihin, Rabbi inama khasaarin. Wixii inagu dhacay ee dhibaato ahayd iyo halgan aynu soo galnay, eegay, oo aynu cadaabaha jiirsinay cadowgii, eegay, maanta waxaa weeye guusheedii baynu helnay. Ummadii Soomaaliyeed baynu midaynay. Maanta Laascaanood iyo Waqooyi Bari keliya ma badbaadin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baynu badbaadin. Rabbi baana mahadda iska leh. Baladeegi raggii gawaarida ka daatay, inuu gumeedada noqday, caadaqaatayaasha noqday, baroorta qabsaday iyo door leefleefayey, Netanyahu raacay, eegay, in yar inaad cagaha dhulka ku haysaan bahe, wax yar inaad sugtaan bahe, adduun magac baa ka hadhay.
Wixii halgan iyo rafaad iyo raganimo iyo soo jeed iyo dhiig iyo dhacaan iyo dhaqaale inaga baxay, bal hadda eegey, maanta guusheedaad guran lahaydeen. Idinkana waxaan idin leenahay waa idin cafin. War ha la iska cafiyo wax allaale iyo wixii raggii gawaarida ka daatay, eegey, ee isdhiibay, eegey, oo in yar cagaha dhulka ku hayn waayey, ee keliyaha dhagxaan gashan waayey. Waxaan ka codsanayaa maamulka Waqooyi Bari iyo shacabka sharafta leh ee daraawiishta ah ee halganka ku jiray ee waxa weeye 1800 ilaa iyo maanta midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan, iyo hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo gabadh kasta oo waxa weeye halgankaas wiilkeedii iyo ninkeedii iyo walaalkeedii iyo aabbaheed ku dhintay, ee maanta raggaas waxa weeye miidiyaha fadhiya, Siciid Huluunba ugu horeeyo, eegay, edabdarrada iyo dacdacsiga la soo duuntay, iska cafiye. Cafallaahu camaa salaf. Maanta waa maalin cafis. Baladeegay, waa idin cafinay. Cafallaahu camaa salaf. Eegey, Ilaahay subxaana wa tacaala baa addoomihiisa cafiya. Waxaan ka codsanayaa maamulka Waqooyi Bariya shacabkuba in allaalaya intii xumaan u geysatay inay iska cafiyaan. Waxaan usoo noqonayaa kooxdii argagixisada SNM. Banqiyaame, banka qiyaamahaad arkaysaan waa meeshii qiyaamihiinu ku dhacay. Waxaan arkayay elaboorka Laascaanood iyagoo la wareegaya banqiyaama uu kasoo degay Xasan Sheikh Xamse. War meeshanaad arkaysaan, eegey, qiyaamihiinaa ku dhacay meeshan, qiyaamihii Iidoor baa ku dhacay. Eegey, bankanaad arkaysaan garoonku waa bartii laydin eryanayey. Marka idinku inaad tidhaahdaan ban qiyaame xaq baad u leediin oo qiyaamihiina baa ku dhacay meeshan. Waxaan la hadlaya argixisada SNM, cabaadweyntaan la hadlaya. Eegi, nimankii Iidoore lafaha sitow, ban qiyaame xaq baad u leedihiin inaad tidhaahdaan, sababtoo ah waa meeshii qiyaamihiina ku dhacay, waa meeshaad kabaha afka ku qaadeen, waa meeshaad tidhisabanka iyo suuga iyo shilkaha iyo da 30-ka, eega, iyo 105-ta aad kaga cararteen. Ban qiyaame waa yahayoo qiyaame iyo door baa ku dhacay. Waa meeshaanu cadaabaha idinku jiirsinay, waa meeshaanu idinku soo afjarnay. Xaq baad idinku leedihiin. Laakiin waxaan la yaabana, wuxuu yidhi laxdiya naysha garanaya wankan barida lulayo bando hoose moogta. War waxaan la yaabanahay dadkan kale ee ban qiyaame. War idinku meeshan, war meeshan waa qiyaame iyo door baa ku dhacay. Bal hadda eegi, qiyaame iyo door baa ku dhacay meeshan. 1200 oo nin baa ku maqan, lafaa yaalla meeshan. Ilaahay subxaana watacaala baa roob noo keeno, daadkaanu raacina, anugu lafaha ma ururino. Ban qiyaamo weeye meesha, laakiin waa ban iidoor. Qiyaamo iidoor baa ku dhacay, qiyaamo argagixisada SNM baa ku dhacay. 700 ee xidhan iyo kun iyo dhowr boqol oo kalaa meesha ku maqan. Bal hadda eegi, maantana waxay noqotay banjanno. Banjannaa la yidhaahdaa. Eegi, maanta banjannaa la yidhaahdaa, laakiin iidoorku wuxuu u yaqaanaa ban qiyaame, sababtoo qiyaamahooda ku dhacay meesha. Annaguna waxaan u naqaanaa banjanno. Guul baa inoo soo hooyatay, gobonimaa dhacday, waa mushaaxaynaa maanta. Farxadayda lama koobi karo, shucuurtayda lama koobi karo. Halgankii dheeraa iyo miro dhalkiisii uu markiiba sidaa usoo booday. Waxaan halkan uga mahad celinaya oo si khaasa uga mahad celinaya Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Raggu iskuma jiro, rag iskuma jiro. Maalintay adkayd, eegii, wiilkii lahaa intuu soo fadhiistay yidhi 400 oo deg degaan u baahanahay, qofka ugu dambeeyo dagaalka gelayana waanay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalinkaasaan ugu diirsaday, maalinkaasaan ugu diirsaday iyo xaalkaygu meesha u mariyay Ilaahunbaa ogaa. 400 oo ninoo deg dega baan rabaa buu yidhi. Meeshanna dagaalka waa la wadagelaya, qofka ugu dambeeyana waa aniga buu qoriga qaadanaya. Suldaanka horta si gaara baan u salaamaya. Marka laga yimaado isimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo waxaweye halgamayaasha Waqooyi Bari, dadkii reer Puntland, Suldaan Siciid Maxamed Garaase cidna yuu idinkaga khaldamin, cidna yuu idinkaga khaldamin. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Nin waliba abaalka uu noo geystay iyo wanaagga uuna turay meel buu ku qoran yahay. Nin kastoo na dhaawacay oo na dhibaateeyey oo na lugooyena meel buu ku qoran yahay, oo Siciid Huluunba ugu horeeyo, walow aanu cafinay. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Barina waxaan leeyahay, madaxweyne, cafis bixi. Caleemasaarkaa gudihiisa khudbadaada inta ugu dambaysa inaad cafisid baan rabaa dhammaan, ama siyaasi ha noqdo, ama tiktoker ha noqdo, ama youtuber ha noqdo, ama facebooker ha noqdo, ama waxa weeye dulli dulli dhale ha noqde, in allaaliya intii dhibaato inoo geysatay, eegey, inaynu iska cafino. Madaxweyne, cafiskaana ku dhawaaq baladeegi. Balse cafisku kuma jiraan Faysal Cabdi Bootaan iyo daalimiinta xidhxidhan. Maxkamad baa kuwa la geenaya, waana la deldelaya si toosa baan. Ninkii Abwaan Jaamac Kadiye dilay, eegi, isagu cafis male.
Soomaaliya annaga hanoo soo hulaabanin hadhow. Iska xafiya dadka masaakiinta xabsiga ku jira. No, dadkani waa mujrimiin. Garhka Yogol, Faysal Cabdi Bootaan, saraakiisha oo dhan baan kuli dhegtaa dhiigga loo daraya, sababtoo ah waxa weeye dad bay laayeen. Ninkii Abwaan Jaamac Kadiye dilay, Soomaaliya iyana isku soo lugoyn hadeerba. Ilaa Xasan Sheekh baan la hadlaya, madaxweynaha, yaan la isku soo lugoyn. Waa la tooganaya, shareecada Islaamkaana la marinaya, imaa wixii kaleeto waa laga wada hadlaya. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, dadkaa iska cafi, dadkaa tolka ah, cid kastoo dhibaato inoo geysatay, cafallahu camaa salaf. War waa guulaysan. Barnaamijka sii share garay oo like-ta ku boob oo channelka subscribe ka saar. Farxad baan ku yidhi, waa dacdac baan ku yidhi. Maanta xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Al maxaa raggaygii ku dhacay? Raggaygii ahey ahey. Cali Guray baa wax laga hayaa, Abwaan Cali Guray, Allah u naxariista. Calay raggaygiis, arrin yar maad cagaha dhulka ku haysaan, nacalaa shaydaan ku yaal. In yar maad sugtaan. War in yar, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood eegay ka hor rag baad haydeen, intaa maad is adkaysaan. Alla maxaa ceeb ku dhacday! Alla maxaa ceeb ku dhacday! Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay raggaygii, aad baan uga xumahay saaxiib.